بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xifdiyo, hana inoo badbaadiyo. Xaggee ka bilaabaa? Anoo dhegaysanaya clip Wasiir Khadiijo ay ugu jawaabayso Sheekh Umal ayaan iska dhex helay oo magacayga ka dhex helay. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan kelmad ka idhaahdo warkaan dhegaystay oo wasiiradda oo dhowr daqiiqo ahaa. Qodobadii ugu doorka roonaa bal horta aan soo koobo. Waxay tidhi wasiiraddu wadaaddo iyo wadaadda isku sheeg iyo adigu si ay u durtay culimada magacooda sheeganaya, dad culimada magacooda sheeganaya nasteexo ma ahayn bay tiri, diinta waa nasteexo. Labo, waxay tiri surweelka waa la wada qabaa oo surweelkeedaa laga hadlay si gaara. Saddex, waxay tiri tacadiyada ee lagula kaco dadka haweenka iyo carruurta ah kama hadlaan. Afar, waxay tiri shabaabka iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan kama hadlaan. Shan, waxay tiri Sheekh Umal ciil hore uu ii qabaa oo mar baan xaflad uu ka khudbayn lahaa ka joojiyey anoo ah wasiirka sportska. Lix, waxay tiri gabdho badan oo dadkiina ah baa qaba saraawiisha, 0.5-ka maxaa ugu soo farabaxsanaysaan? Toddobo, waxa ay difaacday oo si dadban u difaacday oo aan toos ahayn xeerkii jinsiga, maadaama ay tahay wasiiradda haweenka. Oo mar koowaade Maama Khadiijo anigu surweelkeeda iyo hadday googarad qabto iyo hadday dabagaab qabto iyo anigu weligeyna kama hadlin, muhiimna ima aha. Waana sidaa ay sheegtay oo hadda waaba ayeeyo. Ayeeyana Qur-aankaaba wuxuu sheegay: "Waalqawaacidu min annisaai alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina." Haweenka aan rajada qabin oo waaweynaaday oo ka fadhiistay, howlgab ka noqday hawsha ragga iyo dumarka, dhib ma saarna inay fududaystaan xijaabka. Marka maamadu maadaama ay tiri ayeeyaan ahay, kolley anugu haddaan ayeeye ahay surweel ma gashadeen. Anigoo ayeeyadayna ma jeclaadeen inaan arko iyadoo surweel qabta sawirkeeda, laakiin muhiim anigay ma aha, mana ka hadlo, mana ka sheekeeyo. Wuxuusan muhiim igu ahayn wax waaweyn oo ka waaweyn baan ka hadlaa oo ah qaybaha inteeda kale. Qaybta naseexada, haddii lagugu naseexeeyo si public ah iyo si private ah labadaba, haddii lagugu naseexeeyo, adiga inta kugu aadan unbaa la qaataa, maadaama aad alla leedahay. Dan lagama galo qofka nasiixa ah, hadduu rabo isagu ceebayn iyo maagis iyo ha ka wado, laakiin adigu waa la qaataa. Wadaadadana jawaabtooda iyagoo arrimo diineed ka hadlaya loo jawaabayo oo loo farabaxsanayo waa laga fiican yahay. Intaas waa iga dardaaran. Waxaa kuu soo haray tacadiyada iyo shabaabka iyo dhibaatada ay ummadda ku hayaan inaan laga hadlin. Anigu waa ka hadlaa, alxamdulilah. Inta aan clip ka sameeyey gabdhaha kufsigooda iyo intaan daba socday kuwo gaara aan daba socday oo ilaa cadaalad ay heleen aanan ka fariisan, oo maxkamaddii challenge gareeyey oo looyaradii ka daba hadlay, oo inta jeer oo aan ka hadlay xisaab ma leh. Gabdhaha ay tirinayso in badan oo ka mid a waan ka hadlay, alxamdulilah. Dhib bay nagu tahay dhibaatada gabdhuhu, laakiin waxaan leeyahay qadiyadda shabaabkana dee shaqo kaleba hadda ma lihi. Waxaan ka hadlaaba oo Al-Shabaab. Cadow aan Soomaaliya Al-Shabaab ahaynna anigu maba aaminsanay inay leedahay. Cadow lasoo beertay oo foreign project ah oo qorshe dibadda laga keenay ah inay yihiin oo cadow Ilaahay iyo ummadda muslimiinta ah. Yacni wadaadaduna way ka wada hadlaan, aniguna dee banaankaanba la taaganahay, maalin walbaana ka hadlaa. Qeybta ah 0.5 baan kelmad ka odhanaya. Khadiijo Ama waxaan israacinaya iyo ciilka ay tiri Sheekh Umal ciil buu ii qabaa. Horta qadiyaddaas saa sax uma ahayno. Wasiirku waa isbuunbuuninaysaaye, maxay diidi kartaa? Madaxweynihii qaranka ninkan yiri khudbee iyo ra-iisul wasaarihii Khayre, niman ay hadal ku celin karto ama ay kelmad ka diidi kartana ma ay ahayne, madaxdeedii bay ahaayeen. Marka anaa diiday waa kutiri kuteen iyo sheeko aan asal lahayn. Shiikha ayaa ka hadlay hadda ka hor oo yidhi fadhi baan inta ugu tegay madaxweynaha, waxaan idhi waan ka baaqanayaa maadaama Somow iyo ay ka buuqeen. Anigu waa ka hadlay qadiyaddaas, dib ugu laaban maayo. Wixii xaqiiqo ka jira cidda diidayna dee ummadda waa og tahay, anigu hadda isku mashquulin maayo. Laakiin ciilqabka laftigiisa anoo ka hadlaya iyo 0.5-ka aan israaciyo. Horta gabadha la yidhaahdo Sacdiyo oo xildhibaan guddoomiye ku-xigeenka ah, annagu 0.5 ma kala hayna, in adeertay run ah baa dhashay, abtigeed run ah baan ahay, maha qabiil, abtigeed run ah baan ahay, qabiilna ma kala ahin. Laakiin hadday khaldanto gabadhaan abtiga u ahay iyo wiilkaan adeerka u ahay iyo kan aan anigu dhalay iyo walaalkay iyo hooyaday, hadduu qofku khaldamo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda wax ah ay ka soo muuqdaan ama khalad noocaas yimaado, anaa diyaaru ah inaan ka jawaabo, ma cafinayo, waxbaa isu tihiin darteed ku dayn maayo. Adigu marka 0.5-ka adoo aan ku xoqan, waxaan ku leeyahay ciilka aad sheegaysid baad anigana ii qabtay. 15 qof oo reer Puntland oo weliba idinka beeshiina u badan, oo aniga kuwa ila soo xiriiray ay 0.5 ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenkaagii uu ka mid ahaa, oo aad adigu intaad beegsatay dadkaas oo reer Puntland ka soo wada jeeday aad hal mar shaqada ka wada cayrisay, oo aad damacday inaad cod kaga raadsatid reer Shabeellada Dhexe, baan kaa dhiciyey, waana ku guulaystay inaan kaa dhiciyo. Inkastoo dee dowladdiiba iska burburtay oo ay baaba ahayd, ilaa madaxweynahan socday, madaxweynahan la hadlay, waxaan ku yidhi arrintaasi waa dhaawac, waa dulmi, waa gardarro. Maaha inay aniga ilmaadeertay ahaayeen, hal qof oo reerkayga ah kuma jirin, adigay ilmaadeertaa wada ahaayeen. Marka arma adigu ciil ii qabtaa aniga oo saas aad hadda sheeko aanan shuqul ku lahayn iigu soo dhex dartay? Anigu surweello iyo waxaasna kama hadlo, kumana mashquulo, arrimaha siyaasaddan ka hadlaa. Waxaa iigu xigtaa qadiyadda Norway. Khadiijo, waa ogahay inaad dhowr iyo tobanka xildhibaan oo Norway ugu jira oo aan dhowr jeer afka ka leexiyey adigu ah ka mid tahay. Maadaama adigu aad hadda isa soo saartay, inaan farta kugu fiiqo weeye oo aan kuu sheego ummadda Soomaaliyeed. Norway, wasiirka arrimaha dibadda Norway waxay ka khudbaysay baarlamaankooda hortiisa. Waxa ay sheegtay xildhibaano iyaga u shaqeeya in ay ku bixinayso kayskaas ama xeerka jinsiga inay ku bixiyeen $100 milyan. Meeshii lacagtaa lagu saxiixay ra-iisul wasaare Khayra fadhiyey. Hadda ka hor baan laba jeer ka hadlay, culimadoo dhan baa ka hadlay, Sheekh Bashiir baa ka hadlay, Sheekh Cali Wajiis baa ka hadlay, annagaa ka hadalnay, xalaqaad badan baan ka qabannay, kuwo kalena waan ka qaban doonaa. Norway waxay ku dhaaratay 10 sano ha qaadato, 15 sano ha qaadato, inay socodsiinayaan. Marka adiga baa ka mid ah dadka u xil saaran mashruucaas. Waxaan ku leeyahay mashruucaasi waa dead on arrival. Haddaa ka caroonaysid iyo haddaa ka xanaaqaysid iyo haddaa ka xumaanaysid, annagu haddaanu nahay culimada Soomaaliyeed waxaanu ogolnahay, rabnaa xeerka kufsiga in aan lagu dhex darin edabdarro kale iyo xumaan kale oo aan dhaqan iyo diin midna inoo ahayn. Intaasaan rabnaa, simple. Adigu soo haweenka ma tihid wasiirkoodii? Waxaa keentaa xeer xukumaya qofkii qof kufsada in la dilo. Waa kula riixaynaa ilaa uu baaso oo sharci noqdo. Annagaa kula riixayna, maxaa yeelay diinta Islaamkaa qabtaa qofkii mufsid ah in ummadda laga qabto. Waana mufsid qofka ilmaha iyo gabdhaha iyo haweenka iyo maamooyinka duqaha ah iyo xataa wiilasha kufsanaya, waa mufsid. Marka kaa ummadda in laga qabto oo la dilo annagaa kula qabna oo kula kaxaynayna, kula riixayna. Marka maamo, horta waa ka xumahay inaa igu dhex dartid qadiyadda surweelka. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay qolkaygii kuleylkiisii inuu kusoo gaaray.
War baa ku haya adiga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. We will take you on account. Waa idinla xisaabtamaynaa. No more laydinka aamusayo intaad wax iska walaaqdaan laydinka aamusayo ma jirta. Arrintaas waa dhammaatay. 15kii qof oo aad shaqada ka cayrisay ood beegsatay adoo kursi doona oo ku raadinaya cod, oo kuwo kaloo ay isla beel yihiin laakiin reer Buulo Barde iyo Shabeellada Dhexe iyo Hir Shabeelle ah raba inaad odayaashii kaga heshid, ma garanaysaa, cod kaga heshid, aad u beegsatay oo dulmiga ahaa, anigu waa kugu qabsaday, haddana waa kugu qabsanaya haddii aad samaysid mar kale. Hubaal taa waa la hubaa. Laakiin maamo weyn baa taa hadda, cidina adiga dankaamale. Gabar yaroo hadda surweel intay soo gashatay aan u baqayno in la kufsado, intay soo jiidato indhaha ninka jiran oo qalbiga ka jiran, intay soo jiidato la kufsado, waa laga hadli karaa. Laakiin haddaa arti googarad kusoo shaqo tag, who cares? Who cares? Who really cares? Not me. Waxaan marka ku celinayaa mar kale, maamadu hana isdejiso. Waa wasiir, waxay wasiir u tahay wadaadka iyo waranlaha, waxay wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xilka aa haysid baan kugula xisaabtamaynaa, wixii khaladoo ka yimaadana waa kugu qabsanaynaa, wixii hagaagoo aad samaysidna waa kugu taageeraynaa. Sacdiyo aa hadda isku dhajinaysid oo aad leedahay Sacdiyo 0.5 aan isla nahay, soo taa ka codaysay ma ilowdi haada weyn? Do you forgot inaad publicly u tiri oo ayada ka soo horjeeday? Goormaa isku tiimka noqoteen? Xoqashada iska daa. Anigu abtigeedaan ahay, hooyadeed ilmaadeer rumahaan nahay, iyadana isku reer baan nahay oo reer Garowaanu isla nahay, reer Nugaaleed. Marka xabaddaas waa kaa fashilantay. Annagaa kaarka xoqanaa markaan meelahan joogno. Minority baan ahay, minority cidina kuguma haysato, iska ahaw 0.5-kaaga. Laakiin 0.5-ka ha dhibaatayn oo xeerka jinsiga ha u keenin, oo nin baa nin guursan kara iyo naag baa naag guursan karta iyo nin iyo naag hadday kala zinaystaan oo ay raalli isaga yihiin waa okay. Waxa ha u keenin dadka. Haddaa isku dayda inaad keentidna, ha ku talagelin inaan kaa aamusno ama aan qol ka soo hadalno. Adugu hadda magegida diyaaradaha ka hadlaysaa, soo qol maahayn meesha ka hadlaysa. Hadalkaagu su isugu wada xiran yahay maaragta, uusan naf u lahayn. Qofku markuusan xubin haysan, yani ma jecli inaan kugu taagsado oo awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin, inaan awood u sheegto, awood codkarnimo inaan kuu sheegto ma doonayo. Laakiin dib adigu isu dhegayso, hadalladaadu iyagaas ka hor imaanaya oo tacbaana. Marka wasiir, dharkaaga dan kama lihi, siyaasaddaadaan dan ka leh. Keligaana maaha, waa siyaasiyiintoo dhan. Gabadhii hore oo xeerka jinsiga keentay saanu u daba soconnay bay ku baxday. Adiga iyo haddii aad noo keentaan Sacdiye iyo cid kaloo kasta xeerka jinsiga, gabdhuhuna shughul kuma leh. Xeerkaa gabdho uma wadaan, Norway baa loo wadaa, lacag badan baana lagu qaatay. Haddaa gabdhaha xeer u wadaan, gabdhuhu xeer ha soo samaysteen, iyaga dani dantooda ka hadlaya. Annagaa gudbinayna, annagaana kaala shaqaynayna inuu baaso, baarlamaankana marsiinayna. Ha ku rafan meel kale, baroorta orgiga ka weyn. Xeerka jinsigu waa ka ballaaran yahay kufsi, waa ka ballaaran yahay. Zinaa ku jirta, gay iyo lesbian baa ku jira. Mana rabno, mana ogolin, Soomaaliyana kama shaqaynayso. Maama, dar alle ku deg, shaqadaadana qabso. Waxaan shaqadaada ahayna ha ku mashquulin, wax aan dadka Soomaaliyeed u cuntamayna ha ku talagelin. Wadaadaduna waa say u soo galeen siyaasadda inay kor joogteeyaan, indhaha ku hayaan, kamana baxayaan. Inay kulaylku ku soo gaarayna keligaa maaha, waa kulligood. Kulligiin waa gubanaysaan. Maxaa yeelay waxa aad u barateen intaad wax walba samaysaan oo walaaqdaan inaan laydinka daba hadlin. Sheekadaasi waa lasoo dhaafay, that's the past. Khayr baan kuu rajaynaya insha Allah. Inaad saa iigu caraysan tahay maba ogeen, mar horaan kusoo wici lahaa oo iska kaa maslixi lahaa. Haddana waxaan ku leeyahay madaxa ii saaran tahay, taageerayaashaada ugu horreeyaanahay. Khayr insha Allah, salaam.